Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba in Facebook pagekeygaba. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo cudurrada lagu kala qaado rooseetada ama xamuuradda. Waxaa laga yaabaa inaad si fudud aad kula wadaagto ama aad la isticmaasho asxaabtaada iyo xubnaha qoyska, amaba aad ka soo marsato saaluunka ama meelaha hablaha lagu qurxiyo rooseetada amaba xamuuradda. Balse ma og tahay cudurrada iyo dhibaatooyinka kale ee lagu kala qaado rooseetada amaba xamuuradda? Marna hala wadaagin asxaabtaada iyo xubnaha qoyska, ama ha ka soo marsanin saaluunka ama meelaha hablaha lagu qurxiyo rooseetada ama xamuuradda, maxaa yeelay waxaa lagu kala qaadaa cudurro halis ah oo naftaada khatar gelin kara. Cudurrada lagu kala qaado rooseetada ama xamuuradda aad ayay u fara badan yihiin, waxaana ka mid ah cudurka hepatitiska ama cagaarshowga nooca B-ga ah. Viruskan wuxuu ku nool yahay beerka, sidoo kale wuxuu ku nool yahay dhiigga iyo dheecaamada jirka, sida dheecaanka afka amaba candhuufta. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa caabuqyada herpeska ama viral infectionka. Intu badan wuxuu ku dhacaa hareeraha afka, bishimaha, dhinacyada dhabanada iyo afkaba. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa cudurka isfilitada ama waraabowga oo afka qalaad lagu yidhaahdo syphiliska. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaa galmada. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa dheecaamada jirka, sida candhuufta, dhiigga iyo dheecaanada hooste ka yimaada. Waxaa kaloo laisku qaadsiin karaa cudurrada ku dhaca ciridka ama gum diseaseka, maxaa yeelay bacteria sababta cuduradaas waxaa laisku qaadsiin karaa ama lagu kala qaadaa candhuufta. Waxaa kaloo laisku qaadsiin karaa cudurrada ku dhaca ciridka ama gum diseaseka, maxaa yeelay bacteria keento cudurkaas waxaa laisku qaadsiiyaa ama laiskugu gudbiyaa candhuufta. Sidoo kale waxaa laisku qaadsiin karaa ama laisku gudbin karaa rooseetada cudurka halista ee coronavirus ama COVID-19 iyo cudurka polioda iyo cuduro kale oo badan. Fadlan ka taxadir caafimaadkaaga oo hala wadaagin ama hala isticmaalin rooseetada ama xamuuradda asxaabtaada, xubnaha qoyska. Sidoo kale ha ka marsanin meelaha saalonka ama hablaha lagu qurxiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.